Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ardayda, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku jirnaa maadadeeni Carabiga, fasalka sideedaad. Sida aada la socotaan, waxaan kusoo jirnay wuxdadii lixaad ee u dambeysay manhajka ama muqararka loogu talagalay inuu qaato fasalka sideedaad, Atacaamul alxasani maca alaakhariin, darsigiisii saddexaad, adars athalith, kayfa natasaraf, sideen u dhaqanaa, habdhaqanka qofka siduu noqonaya. Habdhaqanka qofka bini aadamka ahi marka uu rabo inuu noolaado waa inuu bulsho ku dhex noolaado. Marka xorriyaddiisa iyo habmaamulkiisa iyo habdhaqankiisa naftiisa keliya inuu ka hadlo ma aha, waa inuu fiiriyo bulshada kale iyo isaga wax badan inay ka dhexeeyaan. Saa darteed darsigan wuxuu naga waaninayaa ama uuna barayaa mar waliba waxaad ku dhex sugan tahay bulsho. Tusaale ahaan, hadda arday ahaan waxaad joogtaa fasalkaaga, kalaaskaad joogtaa, fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad arday baa kula dhigato, iskuulkana arday baa kula dhigato, derisaad leedahay, xaafadaad degan tahay, xaafadaada magaalay ka tirsan tahay, degmay ka tirsan tahay, kidaa soo ma jeedid. Marka mar walba bulshaa ku dhex nooshahay. Sidee rabtaa marka inaad u dhaqanto? Dhaqankaagu siduu noqonaya? Kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ah, yatasaraf xasaba maa tumlihi calayhi ahwaahu. Qofka sida ay naftiisa u sheegto ayuu u dhaqmaya. Yacni waxay naftaada kuu meeriso ama ay naftaada kuu sheegto keliya inaad ku dhaqantid sax ma aha. Wa tadfacuhu ilayhi shahawaatuhu, rabitaankiisa wuxuu ku riixa unbuu samaynayaa, hayra mubaalin, isagoon dar yeelin oo aan dan ka gelin, bima qad yusabibuhu, waxyaabaha uu ka ratibmaayo ama ka dharan karo falka isaga uu sameeyey, bima qad yusabibuhu tasarufuhu, waxyaabaha qofka tasarufkiisa wuxuu sameeyo isagoo aan fiirinin. Hada min mataacib alaalaami hada min mataacibin wa aalaami lilaakhariin. Taas marka wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka iyo xanuunka bulshada kale a ku hayso. Sibaa u dhaqmaysaa, laakiin sidaa u dhaqmaysa waxay dhibaysaa qalbigooda, ay taabanaysaa dad fara badan oo bulshada adiga kula nool ka mid ah. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin, an hada khata, inuu arrinkaas yahay gaf bayin oo cad, yatanaafa maca maa faradahu calayna addiin alislaami alxaniif. Waxa uuna baray oo uu nagu farad yeelay diinteena islaamka ah ee wanaagsan, waxayna fartay ayuu ka hor imaanaya, oo ah min taraabutin, isku xirnaan, wa tacaawunin, iskaalmayn, wa maxabatin, isjacayl, wa ikhaa'in, walaalnimo. Intaas ayay diinteenana fartay. Marka markaa keligaa wax samaysid, walaalnimadii meesha waad ka saartay, jacaylkii qofka uu kuu qaba nacayb uu ku bedelayaa, walaalka kuma aadan kaalmaynin wanaaggii, adiga walaalkaa iskuma xirnideen. Laqad kafala alislaam, islaamkii marka wuxuu kafaalo qaaday oo uu damaano qaaday, lilfardi, qofka keligiis ah, tasarufahu, dhaqankiisa. Ila ana hada tasaruf, islaamku wuxuu ogol yahay qofka inuu si keligiisa xorriyadiisa u maamusho, laakiin maxay tahay? Ila ana hada tasaruf, dhaqankaas, muqayadun bikhayri aljamaaca, danta guud uu ku xiran yahay. Yani adiga waxaa keligaas samaynaysid maha bikhayri aljamaca. Maxaa waaye? Bulshada aada la nooshahay danteedaad samaynaysaa, waxa wanaagooda aad samaynaysaa, iyo wa maslaxatiha alcaama, danta guud waxa ay ku jirto, danta guud waxa ay ku jirto. Faida ma ittakhada alfard, qofka hadduu same qaato, mima kafalahu lahu lislaam, wuxuu islaamku u ogolaaday, sabiila ilaa idraari gayrihi, dariiq inuu ka dhigto dadka kale uu ku dhibaateeyo oo mujtamacihi ama bulshadiisa, kaana ictadaa calaa xaqi gayrihi, dad aan isaga ahayn inuu ku xadgudbo qofkaas, aw tahaawana, ama wuxuu fududaystay, fii khayri bilaadihi, dadkiisa iyo dalkiisa wanaagoodii ayuu fududaystay, kaana jadiiran, wuxuu mudan yahay, an yuxaala baynahu wa bayna maa aqdama calayhi, qofka waxa uu samaynayay iyo isaga in la kala dhex galo, micnii falkaas inuuna samaynin in laga celiyo. Sax wala la? Tusaalahaan hadda fiir, kalaaska aa fadhisid, danta guud ee naga dhexaysa waxaa ka mid ah daaqadda hawada aan ka qaadano, sabuuradda, kursiga, muxuu ahaa, waxyaabo guud oo dan guud aha jiro kalaaska naga dhexeeyo. Marka keligaa haddaa maamusho oo ay dadka kale dhibaatoodaan, waxaa la ogol yahay in adiga lagaa qabto, lagu yihahdo ha samaynin, dadka ha dhibin, joog. Saa darteed marka, wa min alxadiid alaati, xadiidka soo socdo.
Nastabiinu maa yadcuu ilayhi lislaam, wuxuu noo caddayn doonaa ama aan ka caddaysan doonaa waxa islaamka uu noogu yeerayo oo ah min altarabuti watacaawun, isku xirnaan iyo kaalmayn, fii sabiili aljamaca, laakiin qaab wada jir ah. Marka wanaagga la sameynayo qaab wada jir waa in loo sameeyo. Walibqaa'i calayha saliima, wadajirkaas iyo iskaalmayntaasi waa inay mid walba baaqi ah oo sii jirto oo nabadgalan inay ahaato. Min kulli maa yadcufu min shaniha, wadajirkeena wax kastoo dhaawacaya in laga celiyo. Waqad daraba nabiy sal lay slam, nabiga tusaaluu keenay fi lxadiidi, xadiidkan hadda soo socda, matalan tusaale xisiyan. Hinaka fi luga alcarabiya maa yusama xisi wamaa yusama macnawi, wax la taaban karo oo xisi ah iyo shay macnawi ah oo aan la taaban karin, laakiin tusaale la taaban karuu keenay nabiga alayh isalatu wasalaam. Lijamaacatin, koox ama dad, yusii fiiha axaduhum, qof ayaga ka tirsan uu aad u xumaynayo tasarufahu, dhaqankiisa. Kalaaskeena meeqan ku fadhinaa ugu yaraan? Waxaan nahay matalan 20 arday. 20-keena arday 19 qof waxa dhibaya hadduu hal qof sameeyo, maxaa halkaasi ka baxayo? Maslaxat aljamaaca. Marka nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam tusaaluu na tusaya, dad fara badan ayuu tusaale nagu siiyey. Fajacalahum, tusaalihii nabiga wuxuu ka yeelay ka rukaabin safiinatin, dad doon wada saaran. Akhada kula minhum mawdican, qof kasto doontii meeluu ka fadhiista. Waa sida adiga kalaaska uga fadhisid kursi. Fadanna axaduhum, qofkood wuxuu u maleeyey ayaga ka mid ah, ana mawdicahu milkan khaas, meesha uu fadhiyo inuu yahay milkun khaasun lah, qof waa meel gaaro isaga uu si gaara u leeyahay inuu ka dhigto. Fa jaءa bifa'sihi, wuxuu la yimid faaskiisii, liyanqurahu, inuu ku garaaco uu ku duleeliyo. Wa saara safiina, doontii marka waxay halkaasi ku noqotay curdatan lilkhatar, mid khatarta halis ugu jirto. Low lam yaakhuduu baqiyata arukaab, dadka kale doonta saaran waa inay ka qabtaan. Ninkan wuxuu leeyahay doonta qof walba soo meel kama fadhiyo, meeshayda waa duleeshanaa. Saas sax ma tahay mase maaha? Hadduuna yidhaahda ardayga halkan fadhiyo, aniga kalaaskan dhigtaa, xisada kalaaska macalinka sabuuradda uu ku qoray waxbaan ku leeyahay, laba sadara aniga leeyahay, labadii sadaraan tirtiranaa, sax miya hadalkaas? Ha, la, sax ma aha. Danta guud qofka inuu asaga ka faa'iidaysta loogu talagalay, lakiin inuu asaga dhibo looguma talagelin. Gacmaha laga qabanaya marka qofkaas. Low lam ya'khuduu baqiyata arukaab, dadka rakaabka ahee soo haray haddayna ka qabanin calaa yadihi, gacantiisa, maxaa dhacaya markaas? Khataraa dhacayso. Liannahum in tarakuuhu, hadday ka tagaan, washa'na, isagii xaalkiisa hadday iska dhaafaan, fasayahlik, horta asaga waa dhimanaa, biyaha asaga ka soo bilaabanayan, wayahlikuuna macah, ayagana waa la dhimanaya. Wain xaaluu baynahu wa bayna maa yafcal, wuxuu samaynaya asaga hadday kala celiyo, faaska laga qaado doonta haduulalin la yidhaahdo, naja, asaa badbaadayo, wanajow macahu, ayagana waa la badbaadayaan. Lidalika qaala sal ly slam ina qowman rakibuu safiina, xadiiska saasuu ahaa, dad ay waxay soo fuuleen doon, faاqtasamuu, doonta waa qaybsadeen. Fasaara likulli rajulin minhum, qof kastoo ayaga ka mid a wuxuu helay mowdic, boos uu fadhiisto. Fanaqara rajulu minhum, qof ayaa wuxuu duleeshaday oo ayaga ka mid ah mowdicahu, meeshiisii, bifaas, faaskuu ku duleeshaday, faasku soo qaatay, faaskaasuu asaga meeshiisa ku duleeshaday. Faqaaluu lahu, waxay ku yihahdeen: maa tasnac, maxaa samaynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: huwa makaani, meeshaan fadhi anaa iska leh, asnacu fiihi maa shitu, waxaan doonaanu ku samaynaya. In akhaduu calaa yadihi, hadday markaa ninka gacanta ka qabtaan oo yihahda hadoolina daa, naja wa najow, isaga wuu koraya, iyagana way korayan. Wain tarakuuhu halaka wahalakuu, haddii laga tagana asagana waa halaagsamaya, iyagana waa halaagsamayaan. Saraaxa marka waxaan ka fahmnay naskaas badbaadada inay ku jirto bulshada ee badbaadada shaksiga inayna ku jirin. Kelimadda markay macnaheeda waxaa ka mid ah shahawaatuhu, raqabaatuhu, waa waxa qofka uu jecel yahay. Kafila bimacnaa damina, uu damaano qaaday. Muqayad waa murtabit, waa wax uu ku xiran yahay. Akhaduu calaa yadihi, gacanta inay ka qabtaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay xaalu baynahu wa bayna maa yacmal, wuxuu sameynaya qofka in laga gaaro oo gacanta laga qabto. Intaa waxaa noogu eg naskii. Waxaan gelaynaa howlqabadkeennii ama anshitadii. Sida caadada noo ahaydna waxaan ku hormari jirnay tacbiir shafahi. Waxaan ka jawaabaya marka su-aalaha soo socdo si shafahi ayaan uga jawaabayaa. Ayaxiqu lilinsaani an yakuuna xuran fi jamiici tasarufaatihi? Qofka mu xaq muu leeyahay inuu tasarufaadkiisa iyo habdhaqankiisa inuu asaga iska maamusho, masla maslaxat aljamaca la fiirinaya? Lima daraba arasuul calayhi salaatu wasalaam lana hada almathal? Muxuu nabiga tusaalahaas noogu soo qaatay? Min alkhayri lisalaaxi almujtamac an yakuuna tasarufu alinsani muqayadan laa mutlaqan. Waxyaabaha wanaagga uu ku jira waxaa ka mid ah danta guud in laga hadlo ee bulshada, qofka bini aadamka habdhaqankiisa inuu ahda muqayadan, mid kooban, laa mutlaqan, Midaan furnayn micnihi mutlaq waxaa la yihahda waxaa doonta samee. Muqayadkana waxaa waaye adiga maslaxadaada ku qabso dantaada, laakiin danta guud ha dhibin. Wadix dalika cala dawi maa warada fi lxadiid, waxa ku soo arooray xadiiska arrinkaas ka waran. Tacbiir alkitaabi ulakhisu biusluubi fi xuduudi nisfi safxa ma fahimtahu min daraasati limawduuc kayfa natasaraf. Hal bog barkiis inaad ka qortida lagaa rabaa. Alqira'a asaamita: aqra'u الnas ثuma astakhriju minhu alcibaara alati tadulu cala ana alislaama damina lishakhsi tasarufahu. Naskii dib ugu laabo, akhri, waxaa ka soo heshaa hadalku tusinayo qofka bini aadamka ahi shareecada islaamka inay ogoshahay inuu asaga ismaamulo, habdhaqankiisana asagu u madax bannaan yahay. Waa qodob. Laakiin hayra ana hada tasaruf, dhaqanka asaga ahi, muqayadun bikhayr aljamaca, wuxuu ku kooban yahay danta guud. Micni wuxuu sameynaya waa inaan dadka kala dhibin. Naska ka soo saar. Qiraa'ada jahriga maxay tahay? Aqra'u alxadiid ashariifa qira'a mucabira. Tadriibaadka luqawiga ahi waxaa u horeeyo meelaha bannaan inaan ku buuxino alkalimaat almunaasiba min alcamuud almuqaabil fima yaأti. Uxibu alif uxibu dhash dhash wاtaraabut huwa makani dhash dhash fihi ma shi't. Yadul alxadiida bilqaliil dhash min cala alkathiiri min almacna. Daal tasaruf alinsani dhash dhash laa mutlaqan. Kelmadaha marka lagu buuxinayo waxaa waaye asnacu, muqayad, atacaawun, allafd. Calaamadda sax waxaa saartaa alif bah jiim, kelmadda ku habboon inay sax tahay calaamadda saxda horteeda ku qor. Alislaamu yadcuu alictidaa cala alaakhariin, altahawun fi khayraat albilaad, altaraxum watacaawun. Halka saxda ah sax saar. Kitaabada markaan soo gaarnay, adacu calaamata sax almunaasiba fi lfiraaq fi aljumal alaatiya uma aktubha fi daftari. Alif yaxmilu hada alxadiid quwat alta'hiiri dhash waliqnaac. Kelmadda halka ku habboon geli. Lima daraba rasul sal alla alay slam lana hada almathal dhash, kelmadda ku habboon geli. Fain akhaduu calaa yadihi najaa wanajow, kelmadda ku habboon geli. Yadulu alxadiida bilqaliili min allafdi cala alkathiiri min almacnaa, kelmadda ku habboon halkaa geli. Khadkii ayaan soo gaarnay oo ah nuskhadii iyo ruqcadii. Min alkhayri lisalaaxi almujtamac an yakuuna tasaruf alinsani muqayadan. Halka marka tan hore waa nuskha, tan dambe waxaa ka dhigtaa maxay tahay? Ruqca. Waxaan soo gaarnay nihaayat dars, gabagabadii cashirkeenna. Cashirkaan soo qaadanay wuxuu ahaa siduu qofka u dhaqmayaa. Habdhaqankaaga xora u tahay, laakiin xornimadaasi kama dhigna inaad bulshada ku dhibaatayso oo aad tidhaahdo sidaan rabaan samaynaya. Waa inaad danta guud ilaalisaa, danta gaarkaana aad ilaalisaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wa shukran lakum.